48kii saacadood ee ugu dambeeyey deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, maleeshiyaad isuruursaday islamarkaasina sheegay inay yihiin jabhad ka dagaalamaysa cadaalad darro ay iyagu sheegeen ayaa halkaasi ku jiray. Telefishinka Som News TV ayaa waxa uu ka daba tegay wararkii ugu dambeeyey ee jabhadaasi Somaliland ka dilaacday iyo sidoo kale wararkoodii ugu dambeeyey. Deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil oo ah dhul buuraley ah waxaa isku urursanayay muddooyinkii ugu dambeeyey jabhad, kuwaasi oo dhowaan Somaliland uun kaga dhawaaqay inay yihiin jabhad cusub. Jabhadaasi ayaa waxaa la sheegay maalinkii shalay toole in deegaanka Go'da Yar ay ka afduubeen xubno isugu jira saraakiil ciidan iyo madax dhaqameed, kuwaasi oo u socday inay ka daba tagaan xubnaha dhallinyarada ah ee hubka qaatay. Dhowaan ayaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu warbaahinta ka sheegay in ay habboon tahay in wax laga qabto dhallinyaradaasi, islamarkaasina qoys iyo qaran ahaanba arrintooda laga daba tago. Hase ahaatee, xubno la sheegay in ay ka daba tageen ayaa iyaga jabhadaasi ay afduubteen. Xildhibaan Xasan Ogaal iyo sidoo kale xildhibaan kale oo isna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isku dayey in ay wax ka qabtaan islamarkaasina ay ku guuleystaan sidii ay u soo furfuran lahaayeen xubnaha sideedda ah ee ay jabhaddu afduubatay. Xildhibaan Xasan Ogaal oo aan xalay goor dambe telefishinka Som News TV khadka ku helay waxa uu sheegay in aan isaga la afduubin, balse uu isagu ka howlgalay xubnaha xidhan ee jabhadduna islamarkaasina ay afduubtay sidii ay uga soo furfuri lahaayeen. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay ciidamo u dirtay magaalada Go'da Yar ee gobolka Saaxil, ciidamadaasi oo la sheegay inay kusii jeedaan deegaanka Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin jabhadda muddooyinka ugu dambeeyey la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin. Hase ahaatee, wararka kala duwan ee ka soo baxaya deegaanka Gacan Libaax ayaa waxay ku waramayaan in 48kii saacadood ee aynu kasoo gudubnay dhalinyaro hubka qaadatay islamarkaasina is urursaday fariimo u muuqday dhiilo colaadeedna diraya in ay deegaankaasi kusii qulqulayaan. Wararka dambe ee kasoo kordha xaaladda deegaanka Gacan Libaax waxaad ku daawan doontaan telefishinkeena Som News TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.